Adduunkan aynu ku noolnahay maahan mid ay mushkiladdu ka dhammaanayso. Fariimaha qisooyinka xanuunka badanna waa mid ay dhagahaagu maqlayaan mar walba, ayagoo kaaga imaanaya dunida cirifyadeeda kala duwan. Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay bishii Abriil sannaddii 2023-da, dad safar ah oo baabuur watay, sidoo kalena markaas marayay duleedka magaalada Qaahira ee waddanka Masar, ayaa waxay arkeen meel cidlo ah oo waddada geeskeeda ah, magaalada duleedkeedana ah, qof meydkiisa la soo dhigay. Kadibna dadkii safarka ahaa baabuurkii ayay ka degteen, waxayna u dhowaadeen qofkii meydka ahaa oo halkaa la soo dhigay, balse ay u eegaan qofka uu yahay. Waxayna arkeen inuu yahay nin dhallinyaro ah oo da'da 20 sano ku jira, sidoo kalena dhaawacyo badan ay jirkiisa ku yaallaan. Dadkaasi waxay la xiriireen laamihii ammaanka, waxayna u sheegeen dhacdada ay halkaasi ku arkeen. Kadibna baaritaan dheer oo ay sameeyeen kooxaha dembi baarista iyo booliska waddanka Masar, sheekadaas oo ahayd mid xanuun badan, waxa ugu dambayn bannaanka la keenay dadkii ka dambeeyey dilka wiilkaas dhallinyarada ah. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa kuma wiilka halkaa la soo dhigay meydkiisa? Maxay ahayd sababtii loo dilay? Yaa ka dambeeyey? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo na soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale. Qisadeenna maantay waxay ka turjumaysaa dhacdooyin inta badan ka dhaca dunida aynu maanta ku noolnahay. Qisadan ayaa waxay ka dhacday sannaddii 2023-da waddanka Masar, khaasatan magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Qaahira. Waddanka Masar waa waddan dhaca qaaradda Afrika, balse dadka ku nool waa dad Carab ah, sidoo kalena haysta diinta Islaamka. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa duleedka magaalada Qaahira. Subax subaxyada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay bishii Abriil sannaddii 2023-da, dad safar ah oo maraya duleedka magaalada Qaahira ayaa waxay arkeen meyd la soo dhigay waddada geeskeeda. Kadibna dadkii safarka ahaa baabuurkii ayay ka degeen, waxayna aadeen halka uu meydku yaallo. Markii ay tageen goobtaasi, waxay arkeen nin dhallinyaro ah oo da'da 20 sano ku jira, sidoo kalena Carab ah oo goobtaasi la soo dhigay. Wuxuu ahaa mid meyd ah, dhaawacyo fara badanna ay jidhkiisa ku yaallaan. Dadkii aad bay u argagaxeen, durbadiiba waxay la xiriireen laamaha ammaanka dalka Masar. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista ayaa imaaday halka uu yaallay wiilkan meydkiisa. Markii ay booliskii iyo kooxihii dambi baarista imaadeen, waxay baaritaan ku sameeyeen wiilkan meydkiisa. Jeebabkiisa ayaa la baaray si looga helo sharcigiisa loona aqoonsado qofka uu yahay. Balse waxba waa laga waayey jeebabkiisa. Sidoo kalena waxaa la ogaaday qoorta iyo caloosha in midi looga dhuftay. Dhowr iyo 20 saacadood ka horna halkan la soo dhigay. Sidoo kale kooxihii dambi baarista waxay ogaadeen wiilkan inaan lagu dilin goobtaani, balse meydkiisa la soo dhigay xilli habeyna, maadaama dhiig fara badan uusan uga bixin halkaani. Waxay caddaynaysaa middaasi in goob kale laga soo qaaday meydkiisa, kadibna halkan lagu soo tuuray. Wiilkan dhallinyarada ah waa la aqoonsan waayey qofka uu yahay. Waxaana dhacday markaas meydkiisa in la soo qaado, waxaana loo gudbiyey qolyaha baara meydka, balse ay u xaqiijiyaan qaabkii uu u dhintay. Dhakhaatiirtii baaraysay meydkiisa waxay xaqiijiyeen wiilkan in muddo lagu dilay, welibana dhaawacyadiisu waxay u muuqdeen kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, taasoo caddaynaysa wiilkan inay dileen laba qof oo kala duwan. Qofina wuxuu ka soo weeraray qaybta hore, qof kalena gadaal ayuu uga imaaday. Laba qof ayaana sidaas ku dishay wiilkan. Intaas markii la ogaaday, booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay awoodda saareen sidii ay u ogaan lahaayeen Wiilkan qofka uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo iyo welibana halka uu ku noolaa. Kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen haddii ay jirto cid raadinaysa qof ka maqan. Waxaana markaas la xaqiijiyey wiilkan inay raadinayeen dhallinyaro saaxiibadiisa, saldhigga booliskana ay imaadeen habeen ka hor. Wiilkan ayaa magaciisa lagu sheegay Cabbaas, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda waddanka Ciraaq, balse ku noolaa waddankani Masar. Sidoo kalena wuxuu dhiganayay jaamacad lagu magacaabo Caynu Shamsi oo ku taalla magaalada Qaahira, wuxuuna baranayay kulliyadda caafimaadka. Intaas markii la ogaaday, boolisku waxay tageen jaamacadda uu dhiganayay wiilkani. Jaamacaddii ayay baaritaan ku sameeyeen, waxayna waraysi ka qaadeen ardaydii dhiganaysay jaamacadda, ayagoo weydiinayay wiilkan cidda garanaysa iyo cidda uu xiriir toosa la lahaa, sidoo kalena ardayda kale uga dhowaa. Ardaydii oo dhan waxay isku raaceen wiilkan inuu xiriir jacayl kala dhexeeyey gabar lagu magacaabo Faatima oo iyaduna jaamacadda dhigata. Gabadhaas ayaa la sheegay inay ahayd qofka ugu dhow wiilkan lagu magacaabo Cabbaas. Boolisku markaas waxay tageen guriga ay ku noolayd Faatima, waxayna bilaabeen inay waraysi ka qaadaan, waxayna weydiiyeen xiriirka ka dhexeeya ayada iyo Cabbaas, markii ugu dambaysay oo ay kulmaan, halkii ay ku kulmeen iyo sababta aysan u soo raadin maadaama uu maqnaa. Faatima oo markaas indhaheeda cabsi laga dareemayey waxay sheegtay ayada iyo Cabbaas xiriirkoodii inuu mar hore dhammaaday, asaguna uu xumeeyey, sidoo kalena aysan ka warqabin halka uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxayna booliiska u sheegtay inay ka maqashay ardayda Cabbaas inuu geeriyooday, aadna ay uga xumaatay. Boolisku markaas kadib waxay isku dayeen su'aalo kale oo barayfada inay weydiiyaan, balse waxay diidday inay u jawaabto. Markaas kadib boolisku way ka shakiyeen Faatima, balse su'aalo kale ma aysan weydiin, way iskaga soo tageen. Waxayna bilaabeen si hoose inay dabagal ugu sameeyaan. Waxayna markaas kadib u tageen gabar kale oo lagu magacaabo Saara, saaxiibteedna ah, sidoo kalena la deggan guriga. Saldhigga booliska ayaa looga wacay gabadhaas, waxaana la geeyey qolka dembi baarista, ayadoo laga qaaday waraysi adag. Gabadhan lagu magacaabo Saara waxaa la weydiiyey saaxiibteeda Faatima haddii ay wax ka og tahay arrinta dilka Cabbaas. Waxay isku dayday gabadhan inay wax qariso, balse boolisku waxay u sheegeen haddii ay wax qariso, markii ay caddaynta helaan ayadu inay dembiilo noqonayso, maadaama ay wax ka og tahay arrinta Cabbaas iyo Faatima. Gabadhan lagu magacaabo Saara waxay markaas booliska u sheegtay Faatima iyo Cabbaas in uu xiriir ka dhexeeyey, balse xiriirkoodii muddadii u dambaysay uu xumaaday. Habeenkii la soo dhaafay waxaa ii timid, ayay tidhi, Faatima oo naxsan xilli dambe oo habeenkii ah, sidoo kalena xijaabkeeda dhiig uu ku hallaysan yahay. Markii aan weydiiyey siday wax u dhaceenna, waxay ii sheegtay Cabbaas inay soo dishay, haddeertaanna ay ka timaaday goobtii ay ku dishay. Aad bayna u naxsanayd, ayay tidhi. Sidoo kalena waxay igu tidhi Cabbaas wuxuu iga galay qalad aad u weyn, taasina waxay sababtay geeridiisa. Intaasna waxba iima aysan dhaafin, waxayna iga codsatay, ayay tidhi, inaan cidna la wadaagin arrintan. Boolisku waxay markaas weydiiyeen gabadhan lagu magacaabo Saara haddii Faatima ay u sheegtay qof kale inuu la socday markii ay dilaysay Cabbaas, maadaama boolisku Cabbaas meydkiisa ay ka xaqiijiyeen laba qof inay dishay. Saara waxay ugu jawaabtay, arrintaas iigama aysan warramin, intaas oo keliya ayay ii sheegtay. Waa la soo fasaxay gabadhan lagu magacaabo Saara. Kadibna waxaa la soo qabtay Faatima, waxaana wax laga weydiiyey arrimaha dilka Cabbaas. Waxay isku dayday markaas Faatima inay wax walba inkirto, balse caddeymihii saaxiibteed Saara ay la wadaagtay booliska ayaa la hor keenay. Markaas ayay Faatima qalqashay, waxayna markaas booliska u sheegtay wax walba inay u caddaynayso. Waxayna sheekada uga bilowday sida tan: Cabbaas qofka dilay waa aniga iyo weliba qof kale oo iga caawiyey. Anigu waxaan ahaa gabar dhallinyaro ah oo asluub badan, waxaana ku noolaa waddankayga Ciraaq. Markii aan dhammeeyey iskoolka, faamilkaygu waxay ii sheegeen inay ii dirayaan jaamacad ku taalla dalka Masar, jaamacaddaas oo lagu magacaabo Caynu Shamsi, halkaasna aan ka soo baran doono cilmiga caafimaadka. Dhowr sano ka hor ayaana imaaday magaaladan Qaahira. Markii aan imaaday magaaladan, waxaan iska diiwaangeliyey jaamacadda, Waxaana qol la degay gabadhan lagu magacaabo Saara oo ayaduna ka timaaday waddanka Ciraaq, maadaama aan isku waddan ahayn. Maalintii aan isdiiwaangelinayay jaamacadda, waxaan isbarannay ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabbaas. Asaguna wuxuu ahaa wiil ka imaaday Ciraaq. Kadibna waxaan kala qorannay lambarada. Wuxuuna bilaabay markaas kadib inuu ila soo xiriiro. Wada sheekaysi fara badan ayaana dhex maray, ilaa markii dambe dhexdeenna xiriir uu ka bilowday. Waxay sheegtay Faatima Cabbaas inay aad u jeclaatay, welibana wax walba asaga dartiisa ay u samaysay, ilaa markii dambe gabarnimadeeda uu ku ciyaaro ayay booliiska u sheegtay, asagoo ii ballanqaaday inuu ii guursanayo. Balse markii aan ka codsaday in faamilkayga uu la hadlo si labadeennu aan isku guursanno, wuxuu ii sheegay arrintaasi inaysan weligeed dhici doonin, sidoo kalena maskaxdeeda ay ka saarto labadoodu inay mustaqbal wadaagaan oo ay isguursadaan. Waddo cidla ah ayuuna iiga dhaqaaqay, ayay tidhi, markii uu ku ciyaaray gabarnimadayda. Aniguna markaas waxaan ahaa gabar aan ku noolayn waddankeeda, faamilkayguna waxay igu ogaayeen gabarnimo, balse arrintaas farahayga kuma jirto. Aad baan u xumaaday, wax badanna waan ooyey, ayay tidhi. Kadibna waxaan go'aansaday ninkan inaan ka aarsado sidii aan uga aarsan lahaaba. Waxaan raadiyey, ayay tidhi, ardayda qaar ka mid ah oo khilaafaad uu kala dhexeeyo ninkan lagu magacaabo Cabbaas. Markaasna waxaan ogaaday wiil lagu magacaabo Faaruukh oo asaguna ka soo jeeda waddanka Ciraaq in khilaafaad ballaaran uu kala dhexeeyo Cabbaas. Faaruukh waxaa lacag deyna ku lahaa ninkaas lagu magacaabo Cabbaas oo gabadhan xumeeyey. Waxaana dhacday dhowr mar oo kala duwan ballantii uu lacagta ku bixin lahaa ninkan lagu magacaabo Faaruukh in uu ka soo bixi waayo. Taasina waxay keentay Cabbaas ardayda dhexdeeda inuu ku ceebeeyo ninkan lagu magacaabo Faaruukh, asagoo u qabtay muddo gaaban lacagtiisii inuu ugu keeno, haddii kale booliiska uu ku dacweyn doono. Faaruukh markaas khilaafaad ayaa kala dhexeeyey ninkan lagu magacaabo Cabbaas. Gabadhanna waxay u aragtay fursad, maadaama ayadu ay tahay qof haweeney ah, dhibaato toos ahna aysan u geysan karin ninkaas lagu magacaabo Cabbaas oo ay doonayso inay ka aarsato. Waxay markaas qorshaysay ninkan lagu magacaabo Faaruukh inay u adeegsato Cabbaas dilkiisa. Sidoo kale waxay ogeyd ninkan lagu magacaabo Faaruukh inuu doonayay ayada inuu xiriir la sameeyo oo welibana uu danaynayay. Waxayna u sheegtay ninkan lagu magacaabo Faaruukh xiriirkiisa inay ka aqbali doonto haddii ninkaas lagu magacaabo Cabbaas uu dilo, maadaama asagana uu lacag ku leeyahay, ardayda dhexdeedana uu ku ceebaystay, ayadana dhibaato gaar ah oo xanuun badan uu u geystay. Faaruukh maadaama uu gabadhan jeclaa, fikraddeeda wuu ku raacay, wuxuuna u ballanqaaday ninkaas inuu dabin u dhigi doono, kadibna uu sidaas ku soo afjari doono. Faatima iyo Faaruukh waxay ku heshiiyeen Cabbaas inay nafta ka gooyaan. Ninkan lagu magacaabo Faaruukh dhowr mar oo kala duwan ayuu soo wacay Cabbaas, asagoo u sheegay lacagtiisii inuu u haayo, balse uu ugu imaado meel magaalada geeskeeda ah, baabuurkana uu ku dhex siin doono. Ninkan lagu magacaabo Cabbaas maalmo kala duwan ma uusan imaanin goobihii lagu ballamiyey, asagoo si kale u cududaartay, ilaa maalintii dambe ninkan lagu magacaabo Faaruuq uu u sheegay haddii uu lacagtiisa soo doonan waayo inuusan ku lahayn. Maalintaas ayuu dabinka ku soo dhacay Cabbaas, wuxuuna aqbalay halkii lagu ballamiyey inuu imaado. Waxaa la ballamiyey xilli maqribadii ah. Baabuurka lagu ballamiyeyna waxaa saarnaa ninka lagu magacaabo Faaruuq iyo weliba Faatima oo qaybta dambe saaran. Baabuurkii markii uu soo galay Cabbaas, wuxuu arkay Faatima oo qaybta dambe saaran. Markii uu weydiiyey waxa ay halkan ka qabanaysana, waxay u sheegtay ninkan in ay wada socdaan, xiriirna uu kala dhexeeyo. Cabbaas arrintaas kama uusan masayrin, wuxuuna weydiistay ninkan lagu magacaabo Faaruuq lacagtiisii inuu siiyo si uu halkan iskaga tago. Faaruuq ayaa u sheegay, meel halkaana ayaan kaa soo siin doonaa ee ina mari. Baabuurkii ayay sidaas ku kaxaysteen, balse baabuurka oo socda waxaa dhacday Faatima inay gadaal ka soo marto Cabbaas, kadibna ay toorri la dhacdo. Markii uu damcay inuu iska caabiyo Faatima, ninkan lagu magacaabo Faaruuq ayaa baabuurka istaajiyey, wuxuuna asaguna ku bilaabay toorri kale inuu caloosha iyo dhuunta kala dhaco. Sidaas ayay baabuurka dhexdiisa ugu dileen Cabbaas. Markii naftu ay ka baxday, waxay qorsheeyeen halkii meydkiisa ay ku soo tuuri lahaayeen.
Waxayna markaas isla garowsadeen magaalada bannaankeeda meel duurduur ah inay ku soo tuuraan habeen madow, kadibna ay ka soo laabtaan. Baabuurkii ayay ku qaadeen, kadibna waxay ku soo tuureen meeshii bannaanka ahayd oo laga helay meydka Cabbaas. Kadibna markii ay soo laabteen, baabuurkii ayay nadiifiyeen. Sidoo kale ninkaa lagu magacaabo Faaruuq taleefankii Cabbaas iyo waaladkiisii oo ay ku jiraan sharciyadiisii oo dhan wuxuu ku tuuray biyaha webiga si uu u qariyo ninkan caddayntiisa iyo inay boolisku soo tixraacaan. Faatima qorshaheedii waa u fulay. Ninkii ay doonaysay inay dishana sidaas ayay uga takhallustay. Sababta keliya oo ay u dishana waxay ahayd inuu ku ciyaaray gabarnimadeeda, kadibna uu uga baxay ballantii guurka. Haddaba intaas markii ay booliska u sheegtay, waxay booliskii dhaheen hagaag. Markaas kadib waxay soo qabteen ninka lagu magacaabo Faaruuq. Asagana waa la waraystay. Intii oo kale ayuu booliska u sheegay, balse wuxuu intaas ku daray asagu inuusan dilin ninkaas lagu magacaabo Cabbaas, balse gacanteeda ay ku dishay gabadhaas lagu magacaabo Faatima. Faatimana waxay sheegtay ninkan lagu magacaabo Faaruuq inuu dilay ninkaas. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista markaas waxay xaqiijiyeen labadooduba inay dileen Cabbaas, maadaama markii la baaray meydkiisa la ogaaday laba qof inay dileen. Qofka gadaal ka dilayna wuxuu ahaa Faatima, maadaama nabarrada gadaal uga yaalla ay ahaayeen kuwo daciif ah, taasoo caddaynaysa qof dumara inay geysatay. Nabarrada horey uga yaallayna waxay ahaayeen kuwo xooggan, waxaana ku caddaatay ninkan lagu magacaabo Faaruuq inuu geystay nabarradaas. Haddaba wax walba markii ay ku caddaadeen labadan qof ee dhallinyarada ah, sidoo kalena ardayda ahaa, kana imaaday waddanka Ciraaq, maxkamad ku taalla waddanka Masar ayaa la soo saaray. Arrintu waxay noqotay mid qabsatay deegaankii oo dhan. Faamiladoodiina waxay ogaadeen waxa ay sameeyeen carruurtooda. Saddexdan dhallinyaraba waxay ka imaadeen dalka Ciraaq, waxayna dalka Masar u imaadeen inay wax ku bartaan, balse halkii ay wax baran lahaayeen faldembiyeed ayay galeen. Ugu dambayn maxkamadda markii la hor keenay caddaymihii oo dhammaystiran, taariikhdu markay ku beegnayd bishii Februari sannaddii lasoo dhaafay 2024, maxkamaddu waxay ku xukuntay Faatima iyo Faaruuq dil toogasho ah kadib markii ay wax walba ku caddaadeen. Intaas kadib faamilo ka socda labada dhinacba waxay isku dayeen dhallinyaradan xukunkooda in loo soo wareejiyo dalka Ciraaq oo ay ka soo jeedaan, kadibna laga khafiifiyo xukunka, balse dowladda waddanka Masar way diiday, waxayna go'aansadeen halkan in xukunkooda ay ku dhammaystaan, kadibna la daldalo. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa lagu fuliyey xukunka dilka ah Faatima iyo ninkan lagu magacaabo Faaruuq, waxaana laga dabageeyey Cabbaas oo ay si xaqdarro ah ku dileen sannad iyo bar ka hor. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, adigu maxaad ku xukumi lahayd gabadhan iyo weliba ninkan lagu magacaabo Faaruuq? Ma dil toogasho ah ayay u qalmaan mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.